Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalla qorshaysan maalmihii ugu dambeeyey ka waday deegaano ka wada tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Deegaanada howlgalka uu ka dhacay ee ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kala yihiin deegaanka Jameeca Jiliyaale, Gamboole, Fiidow, Keliga Shiinaha, Dhingaras iyo sidoo kale deegaanka Shaan oo dhammaantood ka wada tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisamo kala duwan. Howlgalka ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka afaraad, qeybta toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Danab ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa labada Shabeelle laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka halkaasi degan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.